Annaga Soomaali ma nihin miya? Annaga Soomaali ma nihin miya? Islaan ma nihin miya? Maxaa dhacay abuse-kan? 117 qofood oo macallimiin aan nahay, 200 aan ahayn. Aawi intay kale? Intay geeyeen? Asagay ku heeb yihiin, asagay ku heeb yihiin oo la geeliyey oo la xaliyey. Annaga aawey? Waxaan maanta dareemayaa, waxaan ku jiraa maanta mugdi aan ku jirnaa. Maanta 21-ka Nofembar waxaan ku jirnaa mugdi. Waa maalin mugdi, waa maalin iftiina ma aha. Waa mugdiga macallimiinta la geliyey, godka macallimiinta la geliyey waa. Marka waxaan doonaynaa sharaf iyo wanaag ayaan doonaynaa. Macallinaan nahay, macallimiin oo intaasoo sano, 13 sano wax baraysay ayaan nahay. Si voluntary aan wax ku baraynay. Iskoolaadka qaarkood annagaa korontada gelinay, annagaa biyaha gelinay, wasaarad ma gelinin, ma garatay? Annagii dhibkaa u soo galnay, haddana in nala bixiyo Ilaah xaqiisa ma aha. Waa nala dulmiyey, ma kaste? Faquuqaa nalagu riday, ma kaste? Waxaan doonaynaa xaqeenna in naloo soo dhiciyo. 13 sanaan macallin ahay, ma kaste? Macallin education aan ahay, badge baan sidanaa, ma garate? Waxaan sidanaa education aan sidanaa. Marka waxaan doonaynaa maanta 21-ka November, mahadsanid macallin ma aha, iska tag macallin waay maanta.
Maxay idinkaga dhigan tahay maanta?
Waxay nooga dhigan tahay iska tag macallin, godka gal macallin, annagoon dhimanin aakhara aad ayay nooga dhigan tahay. Marka wasiirka wuuna abuse-ay, abuse nagu sameeyey, ma garatay? 117 qofood oo macallimiin aan nahay, 200 aan ahayn. Aawi intay kale? Intay geeyeen? Asagay ku heeb yihiin, asagay ku heeb yihiin oo la geeliyey oo la xaliyey. Annaga aawey? Annaga Soomaali ma nihin miya? Annaga Soomaali ma nihin miya? Islaan ma nihin miya? Maxaa dhacay abuse-kan? Arrintan waxay ku socotaa, fariintan waxay ku socotaa madaxweynaha maanta mas'uuliyadda haayo waddanka Soomaaliya. Waxaa kaloo ku socotaa xildhibaanada sharafta leh, ra'iisul wasaaraha, dhammaan dadka madaxda leh ayay ku socotaa, nabadoonka ah. Marka waxaan doonaynaa arrintan macallimiinta wax laga qabto. Haddii wax laga qaban waayo, forever, forever, forever way soconaysaa arrintaa. Mar walbana saanaan laamiga u taagnaanayna ilaa iyo heer maxkamadeed, saanaan waddada u taagnaanayna. Annaga macallin qori qaata ma nihin, macallin jeeso ku shaqeeyaan nahay, macallin qalin qaataan ku shaqeeyaan nahay, macallin qori qaato ma nihin. Marka walaalayaalow, xaqeenna hanala siiyo. Annaga xaq baan ku leenahay. Waa markii sideedaad aan soo istaagayno waddada, waa markii sideedaad aan soo istaagayno. Ilaa up to now qofna hor istimid ma jirto. Waxaa noo yimid fariin beenaa naloo soo sheegay, waa lidin xalliyaa la yidhi. Waa been, xallin beene ma rabno. Xallinta aan rabno, waxaan rabnaa xallin war dowladeed warqaduu ku yaallaa. Xallinta aan rabno warqad waa inay ku taallaa. Waa lagu xalliyey oo beene ma rabno. War dowlad warqaduu ku yaallaa. Waxaan rabnaa haddii nala xaliyo warqad weyn waa in la soo dhigaa meeshaan. Wax kale mana deeqdo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.